Gabagabaysa kusoo dhawo Batuulo.
Mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee kalgacalka iyo sharafta iyo habmaamuuska iyo soomaalinimadu ay ku dheehan tahay idinkoo dhan dhammaantiin. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa gabdhihii xilka gaara iska saaray oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee UK, Marwo Nadiifo, iyo intii la taageertay oo la garab istaagtay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo oo ujeeddada socdaalkayga ay ahayd markii aan ka soo noqday Canada, howlo badanaa runtii iga dambeeya oo u baahan inaan u degdego, laakiin waxaan ka maarmi waayey inaan step down ku sameeyo, hal mar inaan istaago meesha aad iiga samayseen taageerada, meesha aad iga tusteen kalgacalka iyo geesinimo gelinta, meesha aad iiga baaqdeen idinkoo iga fog qalbigiinna ila jooga, meesha geesinimada igu abuurtay inaan kusii dhiirado inaan hawsha aan hadda gacanta ku hayo aan sii wado inta laga gaarayo doorasho guud oo haweenka Soomaaliyeed ay isagu imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa gabdhaha reer UK inaan si gaara ay kugu mahad celiyo, iyadoo gabdhaha Soomaalida oo dhan ay taageero iyo mar walbaba ay ila garab taagnaayeen. Haddana waxaa gabdhaha reer UK lagu tilmaamaa inay kasii wadanisan yihiin gabdhaha dibadda, inay ugu horeeyaan oo ay yihiin meelaha tusaalaha laga qaato. Soomaali fara badan oo dalku uu ku tiirsan yahay oo la-aantood una jiri lahayn inay ku nooshahay, kuwaasay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee jooga UK. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo taageeradiinnii walaalnimada ahayd, hiilka walaalnimada ahayd, gabarnimada ahayd, hooyanimada ahayd ee aad ila garab istaagteen oo runtii kalgacal gaara igu abuurtay. Ma aha inaan xukun jeclahay, ma aha inaan kursiga rabo inaan kusii fadhiyo, ma aha inaan diidanahay in doorasho la suubiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxay gashay marxalad kala guura. Waxay u guuraysaa in si guud oo wadajir ah wax loo qabto. Waxaa laga guurayaa kalitashinimada, waxaa laga guurayaa kooxaysiga, waxaa laga guurayaa hal magaalo keligeed inay isku koobto talada Soomaaliyeed. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gabdhihii badbaadiyay qaranka maanta aan ku faanayno, gabdhaha naftooda u huray oo qaarkood qabriga u galeen in Soomaaliya ay dib u soo noqoto, oo dibadda ku nool oo gudaha ku nool oo jooga meel kasta oo adduunka ka mid ah, waa inay codka ururka haweenka ku yeeshaan qayb, waa inay ka qayb galaan. Waa waajib, qofku xil waa qaban karaa, waa ku guulaysan karaa, waa ku guuldaraysan karaa, laakiin aniga hadda ololaha aan wado ma aha inaan musharaxad xataa ahay, ma aha xataa inaan dib isu soo sharaxo. Waxaan rabaa hantida haweenka Soomaaliyeed, magaca haweenka Soomaaliyeed, taariikhda haweenka Soomaaliyeed inay jirto oo waarto oo ay shaqayso oo ay noqoto mid labada gacmood aad ku qabataan. Ma aha hanti annaga aan samaynay, waxaa sameeyey ayeeyooyinkeenaa sameeyey, waxaa sameeyey taariikhda hooyooyinkeenaa sameeyey, waxaa maanta soo gaarsiiyey maanta meesha Soomaaliya ay taagan tahay. Annaga qaybaan ka noqonnay, laakiin waa naloogaga horreeyey. Calankaa la dhaliyey, muriyadahoodii ay gadeen, naftoodii ay bixiyeen, Soomaaliya inay noolaato oo adduunka ka jirto, sumcad yeelato, dowlad noqotay ka soo shaqeeyeen. Waa in annaguna aan ku mintidnaa dhaxalkii aan ka dhaxalnay ayeeyooyinka iyo hooyooyinka. Waa in Soomaaliya annagoo noolay korkeena ku burburtay, dib bay nooga rabtaa inaan u dhisno. Maalin walba ma afford garayn karayno in rag waxay ku ciyaaraan aan kabkabno. Maalin walba ma afford garayn karayno in carruur aan dhalnay la dilo. Maalin walba ma afford garayn karayno in cunugaad dhashay uu inta isqarxiyo adiga isku kaa dilo oo hooyadii dilo oo walaalkii dilo oo dowladnimadiisa wiiqo oo jiritaankiisa u baabi'iyo. Isagana waa geeri kaa maqan oo naxdinteeda ay kugu beeran tahay, waayo adigaa dhalay. Hadduu isqarxiyey, waa hooyo aad u tahay, calooshaad ku qaaday, waad la soo dhibtootay. Xanuunka uu kugu reebaayo ma ku reebaayo qof kale oo adduunka ku nool. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa action, in action la qaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la ishortaago dhibaatada dalka ka socota. Waxaa la rabaa in la ishortaago calooshoodu shaqaystayaasha. Waxaa la rabaa in la ishortaago kuwa qarannimada gadanaaya. Waxaa la rabaa in la ishortaago kuwa diidan dowladnimada. Waxaa la rabaa in la ishortaago kuwa raba inay keligood noolaadaan, inta kalena ay baaba'aan oo baahi iyo cudur dilo oo ay ku dhammaadaan. Inaan ka hor istaagnaa la rabaa.
Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed maanta meesha ay gaareen. Shanta qaaradood ayay gabdhuhu joogaan, kulligood waa aqoon-yahan, kulligood waayo aragnimo iyo waxay haystaan caqli ka badan qof kasta oo jirta adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku badbaadiyeen qarannimada. Qarannimadayna maalin walbaba ma aha aan celcelis ugu jirno, waa inaan istaagnaa, waa inaan hoggaanka u istaagnaa. 2020-ka waa inay gabdhaha madaxweyne isu soo sharaxaan oo ay tagaan waddanka, ay tagaan oo aan taageernaa gabdhaha, sababtoo ah guri la burburiyey iyo gablan iyo hoog waa ka daalnay. Diyaarna uma nihin in raggeenna qaar ka mid oo calooshooda u shaqaysanaya ay gataan mar walaba qarannimadeenna iyo mustaqbalkeena inay iibsadaan oo lacag ku gataan oo ay dollar kala baxaan nafteenna iyo jiritaankeenna iyo sharafkeenna. Waxaan u baahannaha kan fiicanna inaan garab istaagno, kan xunna inaan hor istaagno oo aan nidhaahno maya, ma ka aqbalayno. Sidaa awgeed maanta ama caawa oo bil Ramadaan ah oo aan ogahay howlaha idinku maaragtay idinku xiran, oo aan ogahay haddaan nahay haweenka bishaan cibaadada leh inay inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, carruur ha noqoto, rag ha noqoto, ehel ha noqoto, annaga ay marti noo yihiin oo afurkooda iyo ka warqabkooda iyo saxuurtooda iyo taraawiixdooda, cibaadada ay samaynayaan oo dhan in annagu hooyo u nahay. Inaa caawa intay isugu timaadaan oo aad howlihii aad hayseen soo daysaan oo aad ii soo gurmataan, waxay isiinaysaa garab iyo gaashaan weyn. Waxay noqon doontaa mid aan anigu ku xisaabtamaayo mar kastaba. Waxay noqon doontaa mid aad iiga tashanaysaan saa ii garab istaagteen in aanna mar walba idin garab taaganahay oo aan jeclahay wanaaggiina iyo horumarkiina. Saa ii jeceshiin si ka badan aan idiin jeclahay, saa ii qiimaysaan si ka maarata ka badan aan idiin qiimaynaya. Waxaan ku hadlayaa codka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan matalayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin oo dhan. Waxaan rabaa inaan u midowno qarannimada jiritaankeeda. Waxaan ugu midoobi karnaa inaan meel ka soo wada jeesanno. Ururku wuxuu geli doonaa insha Allahu tacaala doorasho. Doorashada uu gelaayo waa mid ballaaran, ma aha mid Xamar keliya ka dhici doonta. Waxay ka dhici doontaa dhammaan dowlad goboleedyada oo dhan ay ka dhici doontaa. Reer UK waa imaanayaan insha Allah. Waxaad ku yeelanaysaan codad ku yeelanaysaan. Haweenku waxay samaysanayaan baarlamaan ama golo dhexe oo metela ayay samaysan doonaan. Golaha dhexe oo metelaya waxaad ku yeelanaysaan qaybaad ku yeelan doontaan. Talada gabdhaha Soomaaliyeed saad wax u tartaan ayaad ficilkiinna iyo codkiinna iyo dhaqaalihiinnana ugu huri doontaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad hormuud ka noqotaan, inaad isdiiwaan gelisaan. Doorashadaas waxay horseed u noqon doontaa doorashada la rabo 2020-ka inay Soomaaliya ka dhacdo. Inta ka horeysa, bilaha ugu horreeya sanadka 2020-ka, waxaan bilaabi doonaa in annaga doorashada samayno. Tafaasiisheeda iyo qaabkeeda iyo wadatashigeeda idinkoo gurigiina jooga ayay si toosa idinkugu soo dhici doontaa. Inaad u diyaargarowdaan, inaad ka qayb gashaan. Waxaan idinka codsanayaa, waxaa jira gabdhaheenna in la kala wato oo ragadana leh ama rag dangaara leh ay si qabiil maaragtay leh iyo si ujeeddo kaloo gaara leh. Arrimahaasoo dhan waa ka tanasulnay, arrimahaasoo dhan waa ka garaajood garaynay. Wax kastoo naloo akhriya waa soo akhrisanay. Nin dambe oo durbaan loo tumayaa ma jiro, ma u tumayno, sababtoo ah nimankeenna durbaankaan u tumaynay qaar aada u fara badan ayaa lagu khasaaray. Qaar aad u fara badan oo aan u haysanay inay Soomaali yihiin ayaa weji kale la soo baxay. Waxaan u baahannahay marka horta maxaaba wakiil loogaga noqonaya? Ma dalkaana laga leeyahay? Ma dhaqaalaha ku baxaana laga leeyahay? Ma badbaadintiisaana laga leeyahay? Ma carruurta la laynaya annagaa dhalinaana laga leeyahay? Waxaasoo dhan aayahooda waa inaan ka tashanaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan garabka isi siinaa, waa in gabar kasta ay gabadha kale walaasheeda ay taageertaa oo garab istaagtaa. Waddankeenna haween fara badan oo fiican ayaa u soo halgamay ilaa hadda u taagan. Gabdhaha gudaha ku jira waa gabdha aad u qiimo badan, waa gabdho muwaadiniina, waa gabdho daalay. 30 sano ayaa xabada korkeeda ka dhacaysa oo qarax korkeeda ka dhacaya oo ilmihii iyo dadkii ku dhintay qaraxaas meydkooda la kala galan waayaya oo aan la kala saari karin makanaa raga makanaa mataqaan. Naxariistii iyo bini'aadanimadii dadka waa lagala dagaalamay. Sidaa awgeed xanuunkaasaa la qabnaa. Sidoo kale dibaddana xanuun kalaa yaalla. Xanuunkaasaan uga baxno oo aan u noqonno ummad jirta oo sharaf leh oo qiimo leh. Ururka haweenka qaranku wuxuu u taagan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed uu mideeyo, meel laga soo wada jeesto. Waa jiraan rag fiican, ragga qarankan usoo dhintay, ragga u taagan, ragga raba inay wax ka qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Waana isnaqaanaa, waana la shaqaynaynaa. Kuwa xunna waa ka soo horjeesanaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu soo keegiiba waxaa goynaysa Samsam Geelle Xuseen oo isboortigii berisamaadkii ah ayaa keega goynaya.
Samsam soo gal. Samsam baa goynaysa, nadiifa ka badan. Samsam waa gabadh reer Khaatumo State, Khaatumo Soomaalida qaran. Sug sug, keegii hal hal, aamusa, aamusa, hala ismaqlo. Keegii baa la goynaya, hala ismaqlo.
Gabdhahaad la dhalataa ku dhigan goglaha oo dhayahaga taagane, soo dhawow, soo dhawow Batuulaay. Gabdhahaad la dhalataa ku dhigan goglaha oo dhayahaga taagane, soo dhawow, soo dhawow Batuulaay. Gabdhahaad la dhalataa ku dhigan goglaha oo dhayahaga taagane, soo dhawow, soo dhawow Batuulaay.
Idinkoo raalli ah, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa imaanshankiina ay imaateen.